Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay ciidamo ay ku sheegtay inay yihiin kuwii la wareegi lahaa saldhigga Somaliland ay siisay dowladda Itoobiya. Ciidamadan oo ku gaashaaman hubka culus iyo gaadiid aad u badan, waxaa la sheegay inay usoo dhaqaaqeen dhinaca xuduudda si ay uga soo tallaabaan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadan waxaa la sheegay inay si gaar ah ugu wajahan yihiin deegaanka Lughaya oo ah halka 20-ka kilomitir ee badda iyo dhulka ah laga siiyey Itoobiya. Sarkaal ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan usoo dhaqaaqay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo la hadla warbaahinta Itoobiya waxa uu sheegay inaysan qabin wax cabsi ah oo ku aadan inay la kulmaan dagaal kaga yimaada dhanka shacabka Itoobiya. Sida la sheegay, sannado badan waxay isku diyaarinaysay sidii ay xoog ugu qabsan lahayd qaybo ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya, taasoo caddayn u ah hadalkii Abiy Axmed oo ahaa "Haddii aan xeelad ku weyno, xoog ayaan ku qabsan doonaa." Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan oo loo diyaariyey inay cagta mariyaan cid kasta oo ka hor timaado damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah ku bixisay sidii looga hortegi lahaa damaca Itoobiya ay ku doonayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu sheegay in arrinkan uu wada uu yahay mid aan suurtagal ahayn, balse Abiy Axmed uu ku adkaystay, buu yidhi, inuu suurtagal ka dhigi doono. Deegaanada ay ku wajahan yihiin ciidamada Itoobiya waxaa ku sugan shacab hubaysan oo dadka deegaanka, balse uma babacdhigi karaan awoodda ciidan ay kaga soo socota dhinaca Itoobiya. Itoobiya ayaa cadaadis kala kulmaysa wadamo badan oo taageero xoogan u muujiyay dowladda Soomaaliya, balse Itoobiya waxay isku hadleynaysaa taageerada Ruushka iyo Jaynaha oo xulafo ay wada yihiin. Maraykanka, Turkiga, Masar, Kenya, Eritrea iyo Jabuuti ayaa dhankooda taageero xoogan u muujiyey madax bannaanida dhulka iyo badda Soomaaliya. Turkigana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu difaaco badda Soomaaliya, waa haddii ay ka codsato dowladda Soomaaliya. Xaalka ayaa waxa uu muuqdaa mid Itoobiya ay ku doonaysa inay kusoo xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan deegaanada ay ku wajahan yihiin ciidamada Itoobiya ayaa waxay yihiin kuwo maalmihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ku diidan yihiin damaca Itoobiya iyo heshiiska Muuse Bixi uu la galay dowladda Itoobiya. Shacabkaasi ayaa waxay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay taageero lasoo garab istaagto si ay isaga difaacaan cadowga kusoo wajahan ee doonaya inay xoog ku qabsadaan deegaanadaasi. Xaalka waxa uu muuqdaa mid Itoobiya ay ku doonaysa inay kusoo xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya, taa oo la micno ah in Itoobiya ay u diyaargarowday inay dagaal la gasho Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Nimayow, Isaaq xaajadaa lagu aguugaayo, odayaashan loo yeedhaye la anfac siinaayo, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine. Haddaad niman islaamiya tihiin, Aadan ubadkiisa ooydaan Ilaahay ka go'in haynu oodinaye, inaga daaya iyo inaan ku dhicin bahal afkiisii. Kolkaa maanta haddii aynu hawshaa ku soconno oo aynaan iska qabannin balaayo, waxaa la yidhi daamam la qabtaabay leedahay, laakiin daba la qabta ma leh. Arrintaa haddaynaan iska qabannin, waxa weeye adhaxjabkeennii bay noqonaysaa. Markaa waxaan anigu xukuumadda u soo jeedinayaa iyo cid kasta oo ay qusayso arrintaa in dhug loo yeesho oon lagu dhicin.
Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaar gudnay inaan dhiiggeenna u shubno innagu, inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyako hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno. Laakiin innagu waxaan ugu beddelay inaan dhiig u shubno, xaggaan ku dhimanno. Sharaf weyn bay noo tahay innaga inaan u gurmanno walaalaheenna dhibaatada qabsataan u gurmanno. Soomaaliya gobonimadoonkii hawl badan soo qabatay Jabuuti, wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay. Wixii Ilaahay waan ku xorowno, waan ka soo baxno, xor baa Ilaahay naga dhigo. Calamkaa baan qaadanay oo taaganay, calankooguna xaggoogii buu yaallaa. Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaar gudnay inaan dhiiggeenna u shubno innagu, inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyako hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno. Laakiin innagu waxaan ugu beddelay inaan dhiig u shubno, xaggaan ku dhimanno. Iyaga wax alla wixii gurmad laynooga bahdaba saasaan u galaynaa. Waddankeenna waan ku fara adkaanaynaa, waddankeennana waan ku fara adkaanaynaa. Markaan dawladdeenna ku faanayno, markaan shacbigeenna ku faanayno, markaan dalkeenna ku faanayno, waxaabaan meel ku gaari karaynaa. Waari mayse waraa kaa hadha, kelmaddaa qaata. Waari mayse waraa kaa hadha, waxa ku hoos jira war fiicanaa kaa hadho. Waxaan la hadlaya ofiseega shabda batagaan la hadlaya, garaadyagaan la hadlaya, cid kastaan la hadlaya, gabdhahaan la hadlaya. Taariikh usoo meera, taariikh kaga yimaad baxarka.
Laakiin intii tagtay hore waa soo noqdeen, inta maanta tagaysay dardaarankaan idiin sheegayo tiinana ku biirsada. Raganimo muujiya, sharaf muujiya, diin ahaan muujiya, dal ahaan muujiya, dowladda muujiya, waxaad tihiin muujiya, waxaad ood kaga soo baxaysiin harka laynaga arko. Maanta Soomaaliya waa sara kacaysa, ha loo duceeyo, Ilaah sara kiciyo. Innagana waxaan idiin rajaynaa guul iyo sharaf, waa idiin ducaynay, guul iyo sharaf taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan daymada sharaxo, dariiq waasaca ku dhaco, dunida aadmiga ku nool waxay dan wadaag an nahay, daryeel baa ini dhex yaal, xiriir iyo dowladnimo waxaan nahay dul yaqaan, abaalkana lama dafiro, dadkana ee bahay ma simin. Kuwaa nala duubtay shalay, dadaal waafiyana taray, kuwana dulan aan dhammaan ayay nala daba socdaan. Barkood waa nagu digtaan, dagaal xeelaysanoo dunida naga reebay bay dadkii ku wareeriyeen. Haddaba Soomaaliyey, difaac qaran iyo midnimo haddaan loo noqon diyaar, dareenkeenuna shaqayn, gumaystaha dunida iyo cadowgu nama daynayaan. Horay noo daashadeen, danteenna ma dhowrayaan, dadnimo nooma arkayaan, dalkay iska soo galaan, docbay iska maamushaan, dunuub culus bay galaan, dacwiya eel kama baqaan, duqowday u hanjabaan, nin doorkay weeraraan, qofkay damqaday dilaan, waxay dabin dhigahayaan, qofkii diidoo dhibsada duug iyo aas bay badaan. Wadanigan daalinoo dalkiisa u dhiidhiyana siyaasada lagu dabriya, dagaal kama joojiyaan, dabbay ku shidaan harkii, midnimo lama doonayaan. Muwaadinka daacadda ah dunida waa u necab yihiin, dadaal qaran uma ogola, dulmi bay ku curyaamiyaan, dadkay ka hor keenayaan, dacaayado beenaho wax dumiyey faafiyaan. Muwaadinka daacadda ah durduradiisa iyo hamiga si ay u daciifiyaan, daqli bay u adeegsadaan, duunyay ku khasaariyaan, dallaaleyn bay qortaan, damanayaal bay helaan, wax badan bay duubsadaan. Markay dumiyaan arriga, markay deegaanada iyo dudada kala qaybiyaan, waxay isku duwanaan markay kala daadiyaan, markii dalka loo cabsado, markii dabaladu holcaan, markii diriirada cirkiyo dabayluhu wada kacaan, darxumo lama qaayibee ummadii kala durugsanayd markaasay isdoonataa. Rabbigay deeqa u furaa, iimaankuna daahiraa, aqligu soo wada degaa, dulliga laga soo noqdaa, xornimo isku duubni iyo difaaceedii heshaa, midnimo u dabaaldegtaa. Sidaasaa dogyaho, sidaasaan dooranay, danteenna wixii u roon, dalkuna ku badbaadi karo, dadkuna isku raacayaan, dawiya khayr noogu jiro, Ilaahow noogu deeq. Allow dembigeenna dhaaf, Allow daa'imow, Allow dunida nagu wada gargaar, Allow daa'imow, Allow ilkana nagu wada daryeel, Ilaahow dembigeenna dhaaf.
Waxaad sheegaysa oo taariikh horaan lahaan jiray, qarniyadii horena ma soconayo, laakiin tan Soomaaliya ee hadda aynu ka hadlaynaa waa ka duwan tahay waxaasoo dhan. Etoobiya dee may intay tagtay may odhan, moogtahay, dhulba waxay leedahay dal Soomaaliya ka go'ay oo 30 sano meesha fadhiyey baanu ictiraaf siinaynaa. Markaan ictiraaf siinana dhulkii bayna siinayaan iyo baddii bayna siinayaan. Actually, Mike Hammer oo ah ergeyga gaarka ee Geeska Africa oo Congressku maalin dhawitaan joogay meesha weydiiyey oo yidhi markii Casab la moodayay inay rabaan ma la hadashay? Mike Hammer wuxuu yidhi ha, Bolivian safiirka ahaa, Argentinan safiirka ahaa, arrintan waan aqaanaa, Abiy waan la qaybsaday. Waxaan ku yidhi wiil war Abiy, arrintaadani ma soconaysee, beri horaan deked lahaan jirnay, adduunka kama soconaysee, sheeko kale oo cooperation iyo regional la kaalay. Marka wax sharciya maaha. Abiy innaba ma xisaabsanaya sharci, ama sharci baad wax ku helaysaa male, ama keeska Bolivia iyo Chile baa ku caawinaya male. Arrintan Soomaaliya waa territorial seizure, waa qabsasho, waayo Somaliland taagna male, codna male, adduunka meelay u qaylidana male. Cidda keliya ta adduunka u qayli karto oo dhulkani hoos yimaadaa waa dee dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Iyana intay karaysa way qayliday, laakiin at the end of the day waxa weeye waa ku qabsa. Xataa tani waxay ka sharci xun tahay 1954 Reserve and Hawd Area dhulkii lagu wareejiyey. Taasaa ka internationalisansan oo at least ka asturan, because taas dad aan dowlad iyo midna lahayn oo iska nomadic ah baa powerskii colonialku intay kala qaybsadeen heshiis oo weliba waqti dheer socday. Tani within 10 days bay dhulkii ku qabsadeen, within 10 days. Kaasi mudduu socday. Hawd and Reserve Area sheekooyinkiisa 1942 43 buu soo bilaabmay, 54na wuu gabagaboobay. Arrintani waa arrin unheard ah. Waa arrimahan waxay la mid tahay Ruushka ka dhacaya ee Crimeanka iyo dal xoog leh meel kale intuu qasab koox yar sameeyo qabsado, hadhowna way sheekadu. Anugu 2004 baan arrintan idhi dhulka Soomaalida waxaa ka dhici doona Sidii Falastiin Itoobiyaanku intay qabsadaan hadhow qaylada ay iska dhaga tiraan. Taasaana dhacaysa hadda. Qayladii iyo waxaasaa socda. Waxaa la gaari doonaa heer qaylada ay Etoobiya iska dhaga tirto, xataa Somaliland ay wax ka maqli weydo, labadaa dhul ay isku qabsato, badda iyo beriga, dadka Soomaaliyeed la xadeeyo meelahay marayaan iyo meelahaynay mari karayn, sida gaaska. Wixii intaa ka dambeeyana, qaybtan Somaliland aan ka sheekaynayno inay noqoto 2.0 of the Haud and Reserve Area. Actually, waana la xididaa oo waa ku xidhan tahay the traditional Haud and Reserve Area. Marka with conclusion, I think waa waqcad soma anu I think inaad maqasheen mooye, waanu kusoo gebagabeynayaa. Maraan Minnesota ka hadlayay khudbad, waxaan ka sheekeeyey 1884 Scramble for Africa. Xoogaga Europeana jiray oo markaa midaysnaa oo Africa qaybsanaya. That's phase one. Waqcad weyn baa Soomaali ahaan soo gaadhay. Waa markaynu sheekada ka weyneyno dowlad deegaanka iyo Mustafa sidan yidhi iyo Faisal baa sidan yidhi. Let's look at the big picture. 1884 reer Yuruba Africa usoo baratamay. Dadyowga waqcadda weynu ku dhacday Soomaali bay noqdeen. That was the biggest remapping of the African continent. Markii labaad waxay ahayd dagaalkii adduunyadee labaad markuu dhammaaday, laakiin xoogag badan oo soo kala horjeeda oo East iyo West iyo kala leh ayaa iyana dagaalka ka qayb galay. Dagaalku markuu dhammaaday, remapping of the Africa continent, gaar ahaan meelaheenna, ayaa dhacday. Waqcaddii labaad baa inagu dhacday, oo waxay nagu dhacday in Haud and Reserve Area la bixiyo. Waxay sidaase sharaf looga dhiga maadaama uu Allies forceska raacay. Qaybtii Ogaadeen iyo la odhanaya ballaarnayd oo ilaa 1900kii ay qabsadeen oon iyana markaa sharci ahayna in loo diiwaangeliyo. Two birds with one stone ayuu ku dilay Xayle Silaasi. Waa waqcaddii labaad ee nagu dhacday oo laba xoog lala kala safanaya. Wavekan, hirkani waa hirkii saddexaad, in my opinion. Hirkan saddexaad reer galbeedku that much culays ma leh arrimahan. Waxaa culays leh xoogaga Bariga Dhexe, Turkey, Iran, United Arab Emirates, Qatar, ciday la saftaan. Ethiopia maanta waxaa la safan the bad boy in the Middle East oo United Arab Emirates, oo hub iyo lacag iyo wax kasta la taagan. Waqcadda ugu weynee hadda inagu dhacaysa, maalintaa horeen Minnesota ka hadlayay arrintani may dhicin bay ahayd, laakiin waxaan malo odorosay in waqcad weyn oo kale oo Etoobiya iyo xoog Bariga Dhexe oo iswata ay Soomaali ku ridi doonaan, oo waqcaddii saddexaad. This is 3.0 of the dismantling of the Somali nation. Waxaan kale waa waxa weeye waa infrastructure of politics. Waxa la yidhaha hebel baa sidan yidhi, Faysal baa sidan yidhi, laakiin nuxurku waxa weeye waqcaddii saddexaad ee dhabarjabinta ahayd ummadda Soomaaliyeed inuu ku dhacay, oyna markan isla kaashadeen non European force oo ah United Arab Emirate iyo Ethiopia. Wixii aynu meeshii looga guuri lahaana dee ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Waad mahadsantihiin, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.